Assalaamu calaykum. Maanta muuqaalkeenu muuqaalada hore uu ka duwan yahay. Waxaynu ka hadlaynaa kitaabka dili qof walba furaanba akhriya. Magaca kitaabku waa Addilaal min Judraani Ilmowt, kitaabka ugu khatarta badan ee adduunka yaalla gebi ahaanba. Wuxuu khatar u yahay maxaa yeelay wuxuu ku sababaa dhimasho si toosa qof walba akhriya amba fura. Laakiin sidee? Sabab sayaa qoray sheekadan oo dhammaystiran maanta ayaad ila ogaan doontaa, saaxiib. Balse ka hor intaynaan bilaabin, ha iloobin inaad like tidhaahdo fiidiyowga si uu gaadho saaxiibo fara badan. Sidoo kalena channelka subscribe dhe si aad u daawato muuqaalada soo socda. Shadow from Walls of Death waa magaca kitaabkan isagoo Ingiriisi ah. Markii loo turjumay Carabina wuxuu noqday Addilaal min Judraani Ilmowt. Waa kitaab falsafadeed oo uu qoray nin reer Maraykan ahi oo la odhan jiray Robert Clark Ketzi. Haddaad maqasho inuu dhimasho keenayo, waxaad u arki doontaa mid aan caqligalahayn, amba waxaa laga yaabaa inaad ku meedsan doonto, amba waxaaba laga yaabaa in fikirkaaga ay kusoo dhacaan buugaagta sixirka iyo jinka, sida buugga Shamsul Macaarif Ilkubraa ee aynu hore uga soo hadalnay channelkeenana ku jira. Laakiin sidaa ma ahan, daawade. Buuggani waa mid ka duwan buugaagta sixirka iyo jinka oo dhan. Buuggani waa buug caadi ah, laakiin waxaa qariib ah markaad furto buuggan ee aad isku dayda inaad akhrido, dhimashadaada ayaa soo dhowaanaysa. Laakiin su-aashu waxa weeye, daawade, muxuu buuggani u dilaa qof walba oo taabta? Sababtu waa mid fudud. Qoraaga buuggan wuxuu ku daray xaddi sunta dilaaga ah ee arseniga bogaga buugga iyo jaldigaba. Buuggani wuxuu ka kooban yahay 68 bog oo dhammaantood la sunta arseniga. Qofkii taabta, xitaa hal bogna ha ahaadee, wuu dhimanayaa. Kadib markii la ogaaday sirtan oo ka yaabisay cilmi baarayaal fara badan, ayaa la isku raacay inay hataa suurtagal tahay in la akhriyo buuggan, laakiin waa kadib markaad gashato gloves iyo mask si looga fogaado khatarta dhimashada ee sunta arseniga. Waa inaan kuu sheegaa in adduunka oo dhan ay jiraan laba nuqul amba laba koobi oo keliya oo buugana. Hal koobi ayaa yaalla gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan jaamacadda Michigan. Waa mamnuuc in loo dhowaado amba la taabta buuggan ilaa kadib markaad raacdo tallaabooyinka badbaadada sida maaskiga iyo golofiska si loo ilaaliya akhristaa. Kani waa buugga ugu cabsida badan amba buugga dilaaga ahaa sida loogu yeedho. Sheekadiisu waxay la mid tahay kuwa Hollywoodka. Qoraagu wuxuu soo saaray 100 nuqul oo buuggana, laakiin waxaa hadhay hadda laba koobi oo keliya ayaa dul saaran adduunka aynu maanta joogno. Jaamacadda Michigan waa mamnuuc in la amaahdo amba la taabto marka laga reebo ogolaashaha jaamacadda. Laakiin waayo Robert Clark Ketzi? Wuxuu ahaa professor dhiga chemistryga. Wuxuu dhashay 1823-kii, wuxuuna dhintay 1902-dii. Wuxuu haystay laba digrii oo kale ahaa chemistryga iyo medicineka. Wuxuu u shaqeeyay dhakhtar ahaan 11 sano, weliba dhakhtar qalniin, intii lagu guda jiray dagaalka sokeeye Maraykanka. Markuu noqday 40 jir, wuxuu noqday professor maadada chemistryga dhiga oo ka dhiga jaamacadda Michigan State College qaybteeda beeraha, guulo badanna ka soo hooyey. Laakiin waxaa jira wax kaloo la yaab leh oo ku saabsan buuggan. Marka laga tago ciwaanka buugga iyo safxadda hordhaca, ma jiraan ereyo kaloo ku qoran buuggan gebi ahaanba. Bogaga buuggan waa wallpapers amba sawiro gidaar oo keliya. Wuxuu ku soo ururiyey warqadii wakhtigaas ku badnaa dalka Maraykanka. Laakiin waxaa khatarta ayaa ah in dhammaan buugga uu ku ranjeeyey sunta arseniga ee dilaaga ah. Waxaa loo tixgeliyaa sunta ugu fiican dilka, sidaa darteed waxaa loogu yeedhaa sunta caanka ah. Su-aasha maskaxdaada ku jirta hadda ayaa: muxuu brofesorku sunta ugu shubay buugga? Ketzi wuxuu ka warwarsanaa deegaanka iyo saameynta ay walxaha sunta le ku leeyihiin caafimaadka ibnu aadanka. Waxaa ka mid ah cilmibaadhis uu sameeyey. Cilmibaadhistaas uu ku xaqiijiyey khatarta ay leedahay in gidaarka guryaha lagu qurxiyo warqadda gidaarka ee leh midabka, taasoo ku baahsanayd dalka Maraykanka sannaddii 1739-kii. Wuxuu caddeeyey in warqadan gidaarku ay leeyihiin sunta arseniga, haddii ay u isticmaalaan guryahana ay ku qaadi karaan sunta neefsasho, taasoo ku sababi karta infekshan ku dhaca sanbabkooda, madax xanuun, miisaanka hoos u dhaca, ugu dambeyna dhimasho. Hadalkiisii cidna may dhegaysan, waxaa laga soo qaaday waxba kama jiraan. Kadibna wuxuu u fikiray habka dhimashada leh. Wuxuu soo ururiyey warqado ay ku jirta maadada arseniga oo badan, kadibna wuxuu ka sameeyey 100 buug, kuna faafiyey maktabadaha ku yaala dalka Maraykanka oo dhan. Dhab ahaantii waxay ahayd hab waali ah inuu sidaa ku fikiraa.
Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan kuu sheego, buuggani wuxuu sumeeyaa oo keliya jidhka, laakiin iska ilaali ugu ka digtoonow, waxaa jira buubaha kale oo sumeeya caqliga iyo maanka. Saaxiibayaal, halkaas ayuu ku eegyahay muuqaalkeenni maanta. Waad ku mahadsan tahay sidaad noola soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan. Maca asalaama, fii amaaniillaah.